إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الإخوة، laakiin acmaasha la qabanayo waxaa ka mida maanta khudbaddeennu ku saabsanaa doontaa biidni illaah in wax lala baxo, sadaqa lala baxo, in wax la bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina amraya qofku inuu wax la baxa. Fadaa'isha ku soo aroortay iyo fawaa'idda laga helaya waa tiro badan yihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa, xadiiska ee Cabdillaahi ibnu Cabbaas warinayo, waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: wada annaasi bilkhayr. Nebigu wuxuu ahaa ka dadka ugu deeqsisan waxbixinta iyo khayrka. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadka ugu deeqsisan, ka ugu deeqsisan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, camalkaynu qabanaynay cibaadada ee ka midka tahay cibaadadaynu ku jirna, salaada iyo qiyaamka, waxaa ka mida walaalayaal inaynu wax la baxno. Waxa laga yaabaa maanta wakhtiyo adag baa lagu jira, duruufo kala badan oo meelo badan saameeyey bulshadaynu ku dhex noolay baa jira. Waxaa laga yaabaa adigu inaad nimco badan iskaga jirto, ood cunayso, ood cabbayso, laakiin uu jaarkaaguna gaajoolayo, dad badan ee ay dhibaato badan haysato. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxba uma waayin, laakiin Ilaahay inagu inagu amtixaamaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuh faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akraman. Kan waanu imtixaanay, kan wax siinay, wuxuu moodayaa inaan, wuxuu leeyahay aniga Ilaahay waa i karaameeyey, laakiin wuxuu leeyahay Ilaahay ma karaamayna, waa imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana. Waama idaa ma btalaah faqadara calayhi risqah fayaquulu rabbii ahaana. Markana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya kanuu arsaaqadda ku cidhiidhinay wuxuu leeyahay Rabbi waa i nacay, laakiin Ilaahay waxaa leeyahay ma nicin ee Ilaahay waxaa leeyahay waa imtixaamayna. Dadka dhibaatadu haysato ee gaajada jirto, wakhti adag baynu ku jirnaa, in loo gurmado oo wax la bixiyo oo qoftu wakhtiyadiisa iyo xoolihiisa wax ka bixiya ayaa walaalayaal uu isku boorilaynaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa, isagoo hormood inoogu ahaa, inaynu wax la baxno. Bal fadaa'isha ku soo aroortay waxaa ka mid a walaalayaal tudaawi alamraadi alqalbi waalbadan. Inaad wax la baxdaa waxay kuu saafilaysaa qalbigaaga. Xanuuno badan baa qalbiga ku dhaca. Haddaad wax la baxdo, nifaaqnimo iyo shirk iyo riyaa iyo xasad, xanuunada.